Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa iyo wararkan waxaa ka mid a halka haatan la kala joogo khawaariijta baktiday tiradooda saxa, wabeerkii ugu nasiibka xumaay maanta, wabeerkii ugu nasiibka xumaa. Horta Doofalow naga raalli ahaada. Doofal ayaa hore fuustaa loo riixay, laakiin waa ka laandheereeyeenoo qosolay uga jawaabeen, shaqadoodiina waa sii wateen. Fiidiyowgan fiidiyowgii ka horrey maanta waxaan uga hadlay Xawaadluhu markay meel ku dhagaan ama qof ama qolo, balaayo ka darana Alla ku salladaa. Maanta waxaa ka hadlaya Ibraahim Cabdidhaay iyo Bishaar Aafey iyo Yuusuf Dabageed iyo xiliyo lagu dheganaa jiray oo masiibo ka daranu soo baxday. Ayaa hore niman Dooful la yidhaaho khawaariij muqliga calawasaa inta ku helay haaqayaa layskaga dhagaa la yidhi waa wabeer oo dadkay dilaan. Waxaa laga urinaa laga yaabaa oon qabiilo qof khawaariija lagama waayo mid oon waa ku juri jiray. Waa isweydiiye, waxaan idhi war dadka waa taqaana, deegaankan waa taqaana, maalinta intaanaa dhimatay keliyiin markaad tirahda percentage ugu badnaa waa Doofulo, siday iskalaada war nimay oo Doofulo horta raalli ahaada. Niman Nuur Hilowle la yidhaaha soo baxay. Wabiir Cali Madaxweyne meeshuu jira waa la ogaaday, Doofulna maaha. Wabiirkii ugu weynaay uguna nasiibka xumaa ah horta caawa la xiray. Ninaan u diray qoraalkiisa kadib anuu meeshii fadhiyo wuxuu yidhi waa soo xiro, waa kana waxa dhacay. Marka waxaad ku qosli doontaan sargaal saroo furum afcada, markiisii horena tuug islaamaha caanaha ka caba ahaayoo la yaqaano wuxuu sameeyey maantay hadduu Eebbe idman hayo. Waxaa dhacday laba ciwaanow lahaa. Ilaahay masiibada waa soo dedejiyaahe, mid macawislaydu ugu shaqeeya, midna kooxdu ugu shaqeeya. Waa iskaga qaldameen. Marka qoraaluu diyaariyey maleeshiyaadka xuma beesha Xawaadle, maleeshiyaadka saan hadalladii dhihi jireen waa taqaaniina, ma dhihi karee. Maanta cagtaan marinay, saasaan yeelnay. Qoraalkii markuu kala dhigdhigay oo kala dhigdhigay oo boostagelay, asoo weli asoon ciwaankii fiirin oo gruubkii jifadana kusoo sheergaray, asoo iska dhigaayo nin qoraal khawaariij Facebook kusoo arkay oo gruubka dhigo iska dhigoo haya, laakiin ninka qoray oo isku qalday waa asiga. Bibitadana waa lala fadhiyaa. Marka waxaa qoraa moogta ninaa wuxuu yidhi qoraala ii soo dhacay, kadib aan akhriyey, kadib aan magaca haddaan fiiriyo wuxuu noqdo yidhi ninkii ag fadhiyo. Markaasaa la yidhi askariyow kaale ninkan xir. Nuur Hilowlo horta fursada ayaa hore Doofilka waxaad noogu reexdaan waxay ahayd cidda qaraabataa waa adinka, been laydiima sheegaayo. Laba laba ciwaan iyo saddex saddex ciwaana soo baxa oo midna macawisley loogu shaqeeyo, midna wabiir loogu shaqeeyo. Waxaa intaas ka daran oon la soo yaabay oon soo arkay oon caawa idiin wadaa, maalin dhexdaasabaa diyaaraddan xuma wax lagu sawiraa macawisley lagu kor arkay, suugiya walxaa lagu ridayoo waa biday. Nin annaga wax noo duubi jiraa yidhi anaa iska lahoo ninaan baraayo. Anuu maalinta waa qanci waayo dadka labada wejile mey runtaan abbaaraa. Habeenkii si dadbanaan u soo iri khawaariij waa la dareeri jirnay, mana nala sawiri jirin. Abooreyaan daroon soo iibsannay ee daroontaayna maa labada dhinac u shaqaysaa ir habeenkaas haddaa xusiisataan. Markii la yidhi daroona maanta la xabaday, kadib waa mid annagaa hu yeeshay aa tooni galay. Horta ninkii dib dambe wax uma soo duubay, waa haaday. Warar raacdareebana wuxuu soo duubay maalintii daroontiisa la qabtay oon habeenkii anuu ka soo hadlay, weliba aan daroontii soo boostagelay oon idhi hebelow wax noo sheeg, qoraalna aan ka soo diyaariyo oon idhi Xawaadle daroonta markuu soo iibsaday khawaariijtuna miday soo iibsadeen, ma isku maray soo iibsadeen mise midda Xawaadle labada dhinac u shaqaysaan idhi. Ninkii waa baxay, Beledweyne aaday, Xamaruu sii aaday, waa haaday. Waagii hore filmaanuu noo soo duubi jiray, laakiin dabcan filmaanta labada dhinac buu u duubi jiray, waa ogtihiin. Dib dambe aduu muu aragta hadda? Waa maya, waa tegey. Waa wabiir. Wuxuu ku yahay daruuntiisa maalinta la qabtay muxuu u tegey dhowr saaxiibadiisana uu baraha bulshada u yidhi hebel waa libaaxa, hala amaal mariyo, iisoo qora, hebel waa ama hala amaal mariyo. Waa tegey. Xaa u tagtay? Xil maahaynoo lagaama qaadin sidii kuwii siyaasiyiintu tegi jireen. Waxaan rabaa reer tolkee oo dagaalaad ku jirtaan. Dagaal waxaa loo galaa sharafkaada iyo deegaankaada in lagu difaacdo. Annagu ma yeeli karna waxa deriskaayna ka jiro, duqdii ilmaha dhashay iyo gabadhii ciddii u weyneed iyo gabadhii wiilku qabay iyo oo la wadanaayo. Waxaas annagu ma samay karno. Waxaan doorannay inaan dhimanno oon iska celinno oon gurina gabar lagala bixin, ama duqda ha ahaato ama gabadha ha ahaato ama wiilka naagtiisa ha ahaato, oon sharaf ku dhimanno. Waana u bareernay inaan ama guulaysanno ama aan dhimanno ama aan dhaawacanno.
Laakiin waxaad mooddaa inayna beeshu weli iska waraysan qodobo saxa oo faahfaahsan. Wabiir baa la qabanaa soo dhahaayo 303 caliyaha isbitaalka taalla anaa dilaayo oo baawur boolisaa lagu geli karaa soo dhahaa la qabana, waa noolyahay. Waxaan isweydiiyey, reerku khawaarij qola kalaa bes may la dagaalsan yihiinoo koodu xasaanad mau leh? Maanta nin baa wuxuu yidhi maleeshiyaadka saasoo saasa hadalladoodii intaasaan ka dilnuu yidhi. Biibita Buuli Burtaa soo fadhiya ciwaanada iska qalday, ciwaan kalow dhiga jaray uu ku qalday kiisii saxdo inay hebel hebeloo la yaqiino oo sida generaalku idala hadloo kalow soo dhigtay. Waa la qabtoo saldhigga Jabuutiyaankaa lagu xiray, waa noolyahay. Annagu markii Duduble iyo Murusade iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Jareerweyne iyo Shabaab ah maan la dagaalsannahay, mase inta culummada fadwootay in lagu janno gala aan la dagaalsannahay? Maa shan lagu dhafta ninka khawaariijka markuu yahay nabadoonka beesha wiilkiisa hadduu yahay xataa tusaale ahaan, si ay ugu quus qaataan kuwa kale nagu dhex jiro. Waayo waa xasaanad u lehay nin khawaariij. Dagaalaa lagu jiraa, maalin walba dadaa qaxo, maalin walba dadaa dhinto, ilmihii carruuruu dhib soo gaaraa, xoolou dhib soo gaaraa, rag dagaalamahu dhib soo gaaraa. Waxaan rabaa marka Cali Madaxweyneho inaad caddaysaan oo Xawaadlo aad caddaysaan. Annagoo khawaariijtii beesha Xawaadlo u dhalatay waa u ongolnaya Hiiraan, waxaan diidanahay kuwa reeraha kale inaad tiraahdiin. Waa qodob. Khawaariijka midka qoraga watee saaka xabadda soo ridaaya iyo midka biibitada Buuliburta ka qoraayo inay isku mid yihiinna waa la rabaa. Haddii lagu yidhi jannaad ku geli, meeshaad ku qabata ku dil, sabab ad u xirtaaba ma jirta. Janna lamaba xiraba, meel laguma xiro, jannaa lagu galaa la yidhi. Sheekhaa yidhi oo sheekh kalaa yidhi oo sheekh kalaa yidhi. Walaalow, haddaanan annagu ninkan qabanno si ugu quus qaataan sidii gantaalkii Iiraan ee shahiid ee lagu xiray jaajuuskii Iiraaniga ahaa ee Israa'iil lagu diroo kale, haddii aanan samayn karin oo wiilka Xawaadle ama Cali Madaxweyne markuu khawaariij yahay oo xasaanad leh hadduu qarax sida xataa dagaalka yaanan dad iskaga khasaarinin, iska dhaafa nimanku siday dadka kala yeelaanna heeda yeelaan. Haddii kale surka gooya sida xabadda midka marka la rida ay ugu dhacdo u baktinoo kale kad qabataana dila. Hal qof baa xidhina. Waryaa, asoo geel wadaad qabateen oo asoo rasaas wadaad qabateen oo asoo ayaga aboorey la soo cashayaad qabateen oo asoo 300aan dila dhaha oo hal jifahaad qabateen oo asoo maantay saasaan yeelnay dhahahoo magacyo afxumaa ku hadlahaad qabateen. Hal xabo tiirka la geey ma jiro, xataa maxkamad la soo saaray ma jiro. Haddii markaa xanuun la tusi kara nimanka ay uga baxaan waxa ay ku jiraan, oon ogahay cawada waxa waaye in haddii lay qabto janaalkii rii Hiiraanaan ahaye, Cali Madaxweyne ima dilaane, waa iska noolaana, hadhowna waa soo baxe, shaqadaydaan wadanaa soomaan. Laakiin marka shan madaxa lay geliyo, wallaahi oo bilaha midka kalena waa carara, waa isdhiiba ama ciwaankii kale iska dhileeda. Waxaa la rabaa maalinta lay qabto, tusaale ahaan haddaan ayaga ahay, ina shan meesha laygula dhufto wax xirig la yidhahdo jirin. Go'aankaas waa inay beeshu leedahay. Laakiin haddii annagu aan kuwo qabiilo kalaa bes aan Hiiraan ka ilaalinayno, kuwaynuna ay ku caanamaali karaan, wax la qaada kara maa, wax la qaada kara maa. Ninkii meelaha fiidyuda noo soo duuduubi jiroo daroonta maalmahan siduu Xamar u aaday, yaana warka idinka iloobine, hal macawisloo inta daroon lagu sawiray la dilay ma jirto. Halka daroona naga dhexaysa. Runtaana idiin sheega, beenaanad isku sheegtaan, waxaanad isku qarisaan, guusha dagaalkana gaari maysan inta been isku sheegayseen. Maalintuu Beledweyne aada oo Xamar kasii aadaa wixii ka horreey, nimana ayaala loo diray daroona sawirta, nimana qadayna daroona sawirtaa lalahay. Waryaada, hadda may daroon wax sawirto, isbuucuu sii maqan yahay, qof daroon sawirtoo la dilay maaragteen? Been iyo khayaaliyaad isku sheegaysiine, run isku sheega. Guusha runtay ka dambaysaa. Laakiin been iyo naxli iyo brobagando iyo oday hebeloo la yaqaana dhalay iyo hebel hebel oo geela si fiican u shubi jiray waa inta laleeh, guul la gaaraha ma jirta, dhimashada badanayso.